Baahinteeda labaad ee ururada iyo hawshooda siyaasadeed ee maanta lagu soo bandhigayay gobolkaasi Awdal, magaala madaxdiisa Boorama, daahfurkaasi oo bisha 20-keedan maanta ku beegneed ka bilaabmay magaaladaasi Boorama, ayaa bal waxaanu halkan ku eegin haddaan nahay bahda Burji Media labadan urur siyaasadeed ee ah Barwaaqo iyo Talawadaag, oo iyaguna ka mid ahaa ururadii 15-ka ahaa, inagoo shan horena qaybta hore ee baahinta ku darnay, labadana ku darnay, toddobadaasi ayaa horta qaybtii ugu horreysay aanu kusoo qaadanay iyo qaybtii labaad. Bal waxaanu eegi doonaa sidii habsamida lahayd ee markaasi ay uga soo qayb galeen guddoomiyaha iyo qaybaha kala duwan ee markaasi guddidiisa diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta, halkaasi oo ay madax taabashadii kaga sameynayeen ururadan iyaguna labada ah. Kuwa kale ee soo socdana waxaanu idinku soo gudbi doonaa qaybaha iyaga kale ee soo socda haddaan nahay bahda Burji Media. Nin kasta oo ay markaasi urur kasta uu qaybtiisa ka qaadanayo kor u qaadista iyo muujinta howlihiisa ayaa haddana waxay noqon doontaa kala saaristoodu markay natiijadu soo gabagaboodo ee lixda gobol laga soo jeesto ee waxaa soo bixi doonaa kala hufka iyo shaandhaynta 14-ka siyaasadeed ee maanta hawshoodu ay ka bilaabatay bisha oo 20aad bishii 10aad 2022-ka magaaladaasi Boorama ee gobolkaasi Awdal. Arrintaasi oo iminka socon doonta una wareegi doonta Sabtida iyo Axadda gobolkaasi Maroodi Jeex, oo iyaguna halkaasi ay kusoo bandhigi doonaan qaybahooda kala duwan, oo halkaa kasii socon doonta ilaa lagu soo gabagabeynayo gobolka Sool. Waa Burji Media oo idinle haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe-ka hayloobin, like-gu waa muhiim, commentka hoosta noogu dhaaf iyo ra'yigaagaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Siyaasadda Somaliland oo madax taabashada maanta ka bilaabay 20-ka Oktoobar magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Markii ay diiwaangelinta sameeyeen ay ku dhawaaqeen dareenkii dadka, waxaa kadib la wadaagay sida ay dadaalkii ay muujiyeen u noqday mid ay maanta ku guulaystaan guddoomiyaha ku-xigeenka ururkaasi Aadan Xasan Mataan, waxa uuna sheegay.
Allahu akbar! Ilaahay baa mahadleh, Ilaaha saaka inagu guuleeyey inaynu halkan isugu nimaadno, aynu sugno shucuurteenna, aan muujinno rabitaankeenna aan muujinno. Waxaan idinka mahadnaqayaa hooyada, aabbaha, inanka dhallinyarada ayaa inanta ii sameeyey sacrifice-ka ee saaka ii soo kallahay ee i garab joogsaday ee ii hiiliyey. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Barwaaqaad u hiiliseen, gobolka Awdal baad u hiiliseen. Maanta isku soo bixiinnaasi 5000 ka badani waxa uu tusaale iyo farriin cad u noqonayaa gobollada Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer, Sanaag iyo Sool. Farriin baad u dirteen maanta. Waxaad tidhaahdeen Awdal waa barwaaqo, Awdal waa barwaaqo. Barwaaqaad muujiseen. Waxaan leenahay gobollada kalena Awdal baa idin ibufurtay ee ku dayda oo barwaaqo ku daba fayla. Waa xisbiga qaban doona talada dalka, xisbinimuu u gudbayaa. Waad sugteen tiradii aynu uga baahnayn iyo ka badan ayaad sugteen, waad muujiseen. Waan idiin mahadnaqayaa. Shaqa waa inoo bilow, maanta inoo bilaabantay. Jidkii baynu qabsannay, sidaasaan ku soconaynaa, xisbinimaynu ku soconaynaa, madaxtooyaynu ku soconaynaa, sidaasaan u wadaynaa. Nasan mayno, joogsan mayno ilaa kursiga dalka u sarreeya aynu ka soo jeedsanno ooy barwaaqa ka soo jeedsato. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Guddida oo si habsami ah goortii ay qorsheeyeen noo soo booqatay, tiradii sugtay, waxaanan hambalyaynayaa ree Awdal jamaahiirta soo dareertay.
Ka dambeeyeyna guddoomiyaha gobolka, xubno kale oo iyagu howlwadeennada iyo ka tirsan golaha dhexe ayaa si weyn ugu mahadnaqay kumayaalkii dadka ahaa ee saaka taageerada u muujiyey ururka Barwaaqo.
Aad baan iiga mahad celinayaa dadaalkaa iyo kartida aad muujiseen, taageerada iyo cududda aad muujiseen waan iiga mahad celinayaa. Baxadka aad saaka oo dhan aad noo taagneedeen magaalada nawaaxigeega gebi ahaanteed baanoo kala reebayn, waan nii mahad celinayaa. Guul barwaaqo! Xisbi ururkeennii maanta urur ka gudbay, tallaabadii aan u soconno way hana qaaday. Saddex jeer baad ku libilaabanteen tiradii laynaga rabay. Waad noo hiiliseen, mustaqbalkiina aad u hiiliseen.
Baanaa libinlaab baan dhaafnay, shantiinaa kuna isku soo baxday. Abaal baan nee haynaa. Iliya cawri la'aada, iliya cawri la'aada. Farasku markuu halkaa joogo dabashaaday waxa la dhahdaa iliya cawri la'aada baa la dhahdaa, iliya cawri la'aada. Shantaa kuna soo baxday, abaal baan inii haynaa. Ballanteenu waa barwaaqo. Xaafadda Sheekh Cismaan Allah barakeeyo, Xaasee Allah barakeeyo, haya yaabe Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Makaahiil jarka magaalada Boorama iyo dhalinyarteedaba barakooba.
Aad baan idinku mahadnaqaynaa isku soo baxa ballaadhan ee aad samayseen. Intaas waa idinka filaynay inaad saa iskugu soo baxdaan. Waa abaal weyn oon idiin hayno ka urur ahaan. Sidaasaan ku soo baxnay maanta. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, 1050 jeer waad mahadsantihiin.
Isku soo wada duubo, tani ayaa noqonaysa in ururka Barwaaqa magaalada Boorama uu ku soo bandhigay cududa taageero ee uu ku leeyahay, iyadoo uu noqdayna ururadii subaxii hore lagu soo kalahay, laakiin ay muujiyeen dadka taageersani sida ay diyaarka ugu yihiin xilliga loo baahdo cududooda.
Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland oo saaka ka bilaabay magaalada Boorama tirinta madax taabashada 1000-ka qof ee loo cayimay ururada siyaasadda ayaa waxa uu aroortii hore ee saakaba tirinta 1000-ka qof ee madax taabashada uu ku bilaabay urur siyaasadeedka Tala Wadaag, isagoona urur siyaasadeedka Tala Wadaag uu taageerayaashiisa uu isugu soo saaray goobtii loo asteeyay, islamarkaasina ay halkaasi madax taabashada ay kaga bilaabeen guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda, iyadoona markii dambena kor u dhaaftay tirada 1000-ka qof ee loo cayimay ururadaasi. Haddaba markii ay soo dhammaatay tirinta madax taabashadu ee 1000-ka qof ee ururadaasi, waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol ee urur siyaasadeedka Tala Wadaag, iyagoona halkaasi uga mahadnaqay taageerayaashooda kala duwan ee halkan isugu soo xoormay.
Waxaan mahad ballaadhan oo qiimo leh aan u soo jeedinayaa dhammaan taageerayaasha ururka Talawadaag meelay ka yimaadeenba, sida hagarla'aanta ah muddada 7da cisho ah u soo waday abaabulka guri, iyagoo guri tu guri garaacaya albaabkeeda ee na garab istaagay, hiil noo muujiyey, na iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta maalin farxad lay noo tahay ururka Talawadaag haddaan nahay. Waa maalin aan buuxinnay qiimayntii u horraysay ee madax taabashada ahayd ee lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland guddida diiwaangelintu ay ka qabanayeen, oo gobolka Awdal u helay nasiib in lagu bilaabo. Intii lanaga rabayna lebelaabkeed aan keennay goobtii.
Madax taabadka 1000-ka qof oo iskoorkii gobolka xidhay 2000 tiro ku dhowna halkan laga tiriyey, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan isleeyahay waa ururka ugu shacbiyadda badan leh gobolka.
Tala iyo hawl adag iyo ma garanaysa dadaal badan oo soo galnay maanta, alxamdulilah, gobolka Awdal Talawanaag ururkii Talawanaag wuxuu ka joogaa guul intii laga doonayay iyo bilaabkeedna taageerayaasha sharafta laha keenay, waana guusha u soo hoyatay, waana furaha guushoo halkaa wixii ka bilaabmaa shanta gobol ee kalena waxa weeye waa guul bay ka rajaynayaan. Ka halkaa ku khasaaraana dhammaanba waxa weeye inta kale waxa u taalla khasaare. Markaa Talawadaag iyo bahwadaagtiisii ama kooliigiisii, asxaabtiisii siyaasadeed, ururkii, maxaanku idhahdaa, shacabkiisii hiliyo hoba ugu soo hagarbaxay gobolka Awdal, guul bay muujiyeen. Annagoo ah guddidii howlwadeennada ahaa oo guddoomiyeyaashiinana garab taagan yihiinna, mahad baan u celinaynaa, Allah baarik baan leenahay.
Dadka ururka taageersan ee ku nool degmadan ama gobolkan Awdal, dadaal ay sameeyeen waxay noo suurto gashay oo ay suurtogeliyeen iyadoo subaxii hore la joogo, 8dii subaxnimo aan la gaadhin, inay soo buuxiyaan tiradii laga rabay ururka iyo in ka badanba. Nasiib wanaag, maanta waxay inoogu dhammaatay maalinteennii koowaad iyadoo ahayd farxad iyo guul. Tiradii laynaga rabay iyo tuka badanna waynu keennay. Waxaanay farriin u tahay arrintaasi gobollada kale dalka. Shanta gobolee hadhay ayay farriin Boorame u diraysaa. Annagu xilkay ka soo baxna bay tiri Boorame waa la eegayaa. Maalinba kubaddu dhinac bay taallaa, Maroodijeex baa ku xiga, Berbera ku xigi doonta. Dhammaan dadka ururka Burco, Ceerigaabo, Laascaanood, sidaa ay Boorame iyo taageerayaasha ururku xilka isaga saareen ee 7dii subaxnimo ay u joogeen ee u soo jarmaadeen ayaa laga rabaa inay dhammaantood ururka saacadaha loo qabtay ay ku wada yimaadaan. Midna waan idinku bushaaraynayaayoo.
Tijaabadii ugu horraysay iyo saacaddii ugu horraysay 7 subaxnimo ahayd ayaynu ka baxnay.